Dadka dulmiga geysanaya oo ummadda ku tacadinaya, waan jeclaan lahaa inaad aada u baahaysaan warka isaga ah. Ummaddaani tacadi uma u baahna. Ummaddani waxay u baahan tahay hagaajin, islaaxin iyo wanaajin bay u baahan tahay. Dadka xadgudubka ku samaynaya magaalada, ama kufsi ha noqdo, ama dil ha noqdo, ama tuuga ha noqoto, lawqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallimanakum ajmaciin. Waxaaba nasiib darra ah dee aroos farxad laga rabay in xabad laga rido. Xabaddu waa naxdina, ma aha farxad, ma aha. Qofku hadduu waxaasoo kale magan galana, waa qof raba inuu arooska iyo amniga guud uu khalkhal geliyo. Magaalada haddayna amni ahayn oo uusan amni ka jirin, mayna suurto gasheen runtii in la aroosto, waayo qof baqayaay sideedaba kuma dhaco, maxaan ku dhahay, aroos iyo wax lamida toona kuma dhaco. Marka xabaddu keliya waxaa ridi kara ciidanka amniga iyo markii la amro kale. Anaguna insha Allahu tacaala waa sii akidaynaa wax alla qof alla qofkii lagu soo qabto inuu magaalada xabad ka riday, halkii xabe ee sharci darro ku dhacaaba wuxuu yeelanayaa ciqaab ayuu yeelanayaa ka badan, maxaan ku dhahay, ciqaabaha caadiga iska waxyaabaha kale oo kale ah. Marka xabaddaasi marnaba aroos, waxay laamaha amnigu ku amran yihiin aroos kastoo xabad laga rido, hal xaba haddaa ha atee, inay xirxiraan caruusadda iyo caruuskuna ay ku baryaan habeenka xabsiga ay ku baryaan. Fariintaan u diray waxa weeyaan ciidanka waanu sheegay, waxaan wari taaj baa laydin saaray, taajka laydin saaray iyo waa laydin caleema saaree. Niman yahow, Ilaahay idin sharfee, sharafta ummadda ilaaliya. Sharafta ummadda waxay ka bilaabataa diinta Islaamka. Ummadda sharafteeda ilaaliya, ummadda dhiiggeeda ilaaliya, ummadda maalkeeda ilaaliya, ummadda cadowga ka ilaaliya. Wiilashan xunxun ee mooryaanta ah ee diinta xaraashay, yaa diintii bay xaraash ka dhigeen. Waa diin xaraash Soomaalida ma waxaan waa xaraash iyo xoolo jaban. Diintii bay xaraash iyo xoolo jaban ka dhigeen. Diinteennu in lagu dhaqmo waa sax, waa la rabaa, inagoo dhammaanteen baa lanaga rabaa, waajib bay inagu tahay. Diin kale ma lihin aan diinta Islaamka ahayn, umana hogaansamayna diinna diinta Islaamka ahayn. War Qur-aankii baa laga dhigan laayahay, oo masaajidii baa lagaga tukan laayahay, oo maxaan ku dhahay, culimadii baa kitaabadii ka akhrin la, oo xaqii baa laga sheegi laayahay. Sida annagu aanu rabno u hadal bay leeyihiin, oo dadkii bay xoolihii ka dhameeyeen, oo qofkii beer beeran lahaa ee miskiinka ahaa beertiisii waxaa la leeyahay intaadan beertaba beerinba 500 bixi. Maanta cibaado ka weyn in lala dagaalamo, cibaado ka weyn, waayo gaalaa ka dambaysa. Kufaarta la sheegay lala dagaalamaya maanta iyaga wey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.